Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyay kuwa laadal ayaan isla fiirin doonaa iyo kulamada qaaradda Yurub laga wada ciyaari doona, horyaalada ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanideen. Haddii aan fiiro wararka sportska ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ugu cadcad qaadashada xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Jude Bellingham, iyadoo kooxaha ay kaga horeysay ee tahay Chelsea, Manchester City, Man United, Real Madrid. Dhammaan ayay u badan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool inay xidigan ay ku garaaci karaan. Sababtu maxaa keena? Xidiga Jude Bellingham ayayna la hadleen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kaasoo xidigani si dhow ayay ugula hadleen. 19 jirka xulka England u dhashay ayaa leeyahay. Marka Liverpool ayaa ugu cadcad bisha soo socota ama bisha Juun inay xidigaani ay gacanta ku dhigto ayaa laleeyahay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaani way u dhowdahay in ay gacanta ku dhigto, inkastoo dagaalka uu jiro, laakiin kooxahan iyada ayaa kaga horay, sida ESPN soo qorayso. Kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, kooxaha Barcelona iyo Juventus, ayaa ka fikiraya inay u dhaqaaqaan saxiixa xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee Wolves ahaa, iyadoo weeraryahankani ee kooxo fara badan isha ku haya, haba ugu badnaatay kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Balse hadda waxaa la leeyahay Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hardanka kula jira inay la saxiixdaan xidigani, kaas oo beeca xorta lagu qaadan doono xagaaga soo socda, sida wararka ay leeyihiin. 21 jirka garab kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli, Khvicha Kvaratskhelia, u dhashay dalkaasi iyo Georgia, ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigani lacagiis wuxuu ka bilaabanaya 100 milyan oo euro ama 87 milyan oo pound haddii kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani ay qaadanayso. Bisha Janaay ayay doonaysaa Liverpool inay xidigani ay qaadato, laakiin kooxdiisa Napoli waxay leedahay lama heli karo bisha Janaay. Marka Liverpool xidigani ayay baadigoob ugu jirtaa, 100 milyan oo euro ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku qaadan kartaa ayaa leeyahay haddii ay doonayso xidigan. Laakiin waxaa jira kooxo fara badan xidigani ay ish ku hayaan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qorsheynaysa inay bisha Janaayo lasoo siixato daafac dhexe oo cusub, kaasoo bedel u noqon doono Gerard Pique, kaasoo iskaga fadhiistay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama ka tegaya ayaa laleeyahay. Ninkani ayaa kulanka ugu dambeeya ciyaari doono Sabtida maanta. Marka waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa bedelka kooxda kubadda cagta, bedelka Gerard Pique ayay suuqa ka baadigoobaysaa, laakiin waxay ugu dhow in ay qaadan karto bisha Janaayo ayaa laleeyahay Inigo Martinez oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Athletic Club. 31 jirkani ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay bedel ugu dhigto Gerard Pique oo macsalaamiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mundo Deportivo ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa wajahaysa dagaal ku aadan xidigeeda Ilkay Gundogan, kaasoo lala xiriirinaya kooxo badan, balse kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa isha ku haysa xidigan inay si free ah kaga qaadato kooxda kubadda cagta ee Manchester City xagaaga soo socda, iyadoo bisha Janaayo Atletico Madrid ay doonaysa xidigani in ay la hadasho si xilli ciyaareedka dambe ay si beec xorta ugu qaadato. Balse kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa doonaysa xidigeeda inay qandaraas cusub ay siiso, laakiin wararka waxay leeyihiin xidigani Ilkay Gundogan inuu iskaga tegi karo ayaa laga yaabaa gagada Itixaad, balse City way ku dagaalamaysaa xidigan inuusan ka tagin, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa dagaal ugu jirta sidii u ceshan lahayd daafaca Sloveniyaanka ah Milan Skriniar, kadib markii ay soo baxeen madaxa ama kooxaha ugu waaweyn Premier League ay diyaar u yihiin xidigani hadduu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan inay lacag walbo ay diyaar la yihiin. 27 jirkani ayaa lala xiriirinaya kooxo fara badan. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa inta ugu badan xidigani baadigoob ugu jirta, balse kooxaha Premier League ayaa diyaar u ah xidigani hadduu kooxda kubadda cagta Inter Milan iskaga tegay inay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin, maadaama beec xurta ah lagu heli karo xagaaga soo socda, sida 90 Minute ay soo warinayso. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Flamengo ayaa ku qoslay wararka xanta ah sheegaya in Cristiano Ronaldo oo la soo saxiixan doono kooxdiisa. Ninkani wuxuu sheegay xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kursiga keedka mar walba fadhiya in uusan doonin in uu la soo saxiixdo, maadaama ninkani uu yahay nin kursi keedle ah. Ma doonayo ayuu leeyahay in aan la soo saxiixdo. Wuxuu kaloo meesha ka saaray xitaa Neymar uma dhaqaaqayo in aan la soo saxiixdo ayuu leeyahay. Wararka xanta la sheegaya in ninkani Flamengo ku biirayo, haddii madaxweynahani wuxuu leeyahay haddii Ronaldo kooxdeena uu doonaya, anaga ma rabno, lama soo saxiixan, xitaa Neymar xitaa ma dooneyno ayuu leeyahay madaxweynaha Flamengo, sida wararka ay leeyihiin. Daafaca midig kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Reece James, oo 22 jir ah, ayaa ku kalsoon in uu ninkani taam u noqon doono koobka adduunka. Ninkani wuxuu hardan ama dadaal ugu jiraa sidii uu ugu soo kaban lahaa dhaawaca kasoo gaaray dhankan iyo jilibka. Ninkani ayaa kulan kooxda kubadda cagta ee Chelsea AC Milan la ciyaaraysay ninkani ku dhaawacmay dhanka jilibka.
Ah. Ninkani ayaa ku dhowaad muddo maqnaan kara ayaa laleeyahay, balse ninkani wuxuu ku dadaalayaa siduu xulka qaranka England ugu ciyaari lahay koobka adduunka. Marka wuxuu leeyahay ninkani, waxaan doonayaa qarankayga in laigu daro si aan u ciyaaro. Marka wuxuu ku dadaalaya taam ahaanshaha ninkani si qarankiisii ugu matali lahay koobka adduunka, keliya 2 week in ka yar uu ka harsan yahay, sida soo qorayso Evening Standard. Warar ka imaanaya gudaha Spain ayaa sheegaya xidiga Jordi Alba inuu iskaga tegi doono bisha Janaayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa aad ugu kulantay daafacani siday ugu soo qaadan lahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama bisha Janaayo ninkani uu iskaga tegi doono. Ninkani ayaa inta ugu badan kursiga keedka kooxda kubadda cagta ee Barcelona kaga fadhiya, balse kooxda kubadda cagta Napoli waxay doonaysaa in ay kooxdeeda ama kooxdeeda ay ku xoojiso xidiga u dhashay dalkaasi Spain ee khibrada badan Jordi Alba. Marka gudaha Spain warar kasoo baxa ayaa ah Jordi Alba inuu Barcelona iskaga tegaya, Napoli ayaana dabagal ku hayso bisha Janaayo inay ka qaadato ayay doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Spurs Antonio Conte ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Spurs xaaladda iyo dhammaan mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay, ma garanayo waxa ay kooxdu sameyn doonto bisha Janaayo. Suuqgaalka kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu ninkan inta ugu badan ka hadlaya, laakiin noloshu mar walba way adkaan doontaa gudaha England mustaqbalka, maadaama kooxaha inta ugu badan ay qarash gareeyaan lacago fara badan, ayuu leeyahay. Marka ninkani wuxuu doonayaa kooxdiisa inuu lacag badan ay bixiyaan si kooxda kubadda cagta Spurs ee u adkaato mar walba ee koob in u qaado ay dooneyso. Marka ninkan wuxuu leeyahay kooxda Spurs waa in lacaga fara badan la geliyaa si kooxaha kaleeto aan ula tartamno. Way fiican tahay inaad daacad noqoto, ayuu leeyahay. Inaad runta sheegtana ama runta aad u sheegto taageerayaasha had iyo jeer waa wax aad u fiican. Marka runta ayuu ka hadlayaa. Marka Daniel Levy ayaa laga rabaa kooxda kubadda cagta Spurs in uu qarash gareeyo bish Janaayo, lacag ku bixiyo si kooxda kubadda cagta Spurs ee awoodeeda uu sii adkaato, sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Graham Potter ayaa aaminsan goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea Kepa Arrizabalaga in uusan ciyaari doonin kulamada kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ciyaari doonta ilaa iyo koobka adduunka. Ninkani ayaa dhaawac kasoo gaaray kulan 4-1 kooxda kubadda cagta ee Chelsea guuldare ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Brighton. Ninkani ayaa qaybtii dambe dhaawac looga saaray, cagta ayuuna dhaawac kasoo gaaray ayaa le. Graham Potter ayaana shirkiisii jaraa'id ku xaqiijiyay Kepa Arrizabalaga in uusan taam u noqon doonin kulanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka ninkan koobka adduunka waa lagu daray 55-ka ciyaartooy, laakiin waxaa la leeyahay ninkan ilaa koobka adduunka ma ciyaarayo. Kulamada kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaari doonto waxaa laga yaabaa ninkan inuusan kasoo muuqanin, sida wararka ay leeyihiin. Edouard Mendy ayaana qayb ka noqon doona shaxda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee la ciyaari doonto berito kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xaaladeeda aad iyo aad u liidata xil ciyaareedkan, iyadoo kooxda kubadda cagta Juventus sagxadda ee tagtay tartanka UEFA Champions League iskaga hartay Europa League ayayna gudubtay, horyaalkana meel dhexe ayay iska joogtaa. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa war fiican usoo yeera, Federico Chiesa ayaa dib ugu soo laabtay. Ninkani waxaa laga yaabaa inuu ka caawiyo kooxda kubadda cagta Juventus heerkii ee shalay ee taagneyd in uu gaarsiiye ayaa laga yaabaa, maadaama ninkani nin aad u fiican uu yahay kooxda kubadda cagta Juventus ee aadna u towday inta ugu badan uu ka maqnaa muddo bilooyin ah. Marka kooxda kubadda cagta Juventus war fiican ayaa usoo yeeray, Federico Chiesa ayaana kusoo laabto, sida wararka ileen Football Italia ayaana soo qortay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kulamada horyaalada la ciyaari doono Premier League, haddii aan ka hormarin Leeds iyo Bournemouth caawa 12-ka ayay ciyaari doonaan, Manchester City iyo Fulham, Newcastle iyo Brentford, kooxda kubadda cagta Wolves iyo Brighton, halka kooxda kubadda cagta Leicester iyo Everton caawa 2 sac iyo bar ay ciyaari doonaan. Kulamadaas kaleeto 12-ka ayay soo wadagali doonaan. Haddii aan fiirin horyaalka La Liga, Getafe iyo Cadiz 10-ka sac ayay ciyaari doonaan. Real Valladolid 12-ka iyo rubi waxay la ciyaari doontaa Elche. Celta Vigo 2 sac iyo bar Osasuna ayaa la ciyaari doontaa. Barcelona iyo Almeria caawa 5 sac BK ayaana lagu sagootin doonaa. Serie A haddii aan fiirin, Empoli Sassuolo 5-ta galabnimo, Salernitana iyo Cremonese ayaa la mid ah. Atalanta iyo Napoli 2 sac caawa waa big match. AC Milan iyo Spezia 4 sac iyo rubi ama 5 sac rubi dhiman ayay ciyaari doonaan. Bundesliga haddii aan fiirin, Borussia Dortmund waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Bochum 10-ka saac bar. Mainz iyo Wolfsburg 11 saac bar. Hoffenheim RB Leipzig ayaa la mid ah. Augsburg Eintracht Frankfurt ayaa la mid ah. Bayern Munich iyo Hertha BSC ayaana la mid ah. Werder Bremen iyo kooxda kubadda cagta Schalke 04 caawa 2 sac ayay ciyaari doonaan. Inta ayaa kusoo koobeyna wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.